Waxaan haystaa 100 saacadood si aan ula kulmo Lionel Messi oo hadda iga dambeeya. La kulanka Messi ayaa noqday mid sidii hore ka adag. Wuxuu leeyahay ilaaliye isaga u gaar ah oo meel kasta la jooga. Waa dagaalyahan tababaran oo u ordi doona inuu ka qabto cid kasta oo soo dhowaata. Laakiin taasi igama joojinayso hadafkayga ah inaan la kulmo ciyaartayga ugu fiican taariikhda, Leo. Wakhtiga ayaa bilaabmay. Waxaan haystaa kuraasta ugu fiican garoonka si aan u daawado Messi, laakiin ma rabo inaan daawado oo keliya. Sidoo kale waxaan rabaa inaan la kulmo. Laakiin Messi maha qofka keliya ee aan doonayo inaan la kulmo muuqaalkan. Waxaan u baahanahay inaan hubiyo in David Beckham ku sugan yahay garoonka, laakiin jawaab cad maan helin. Nin kale oo aan doonaya inaan caawa la kulmo, wariyaha gaarka ah ee Messi, si fiican ayuu qaabilay. Waxaan u sheegay inaan haysto 100 saacadood si aan ula kulmo Messi. Waxaan weydiiyey haddii uu malaynayo inaan fursad u haysto. Wuxuu ii sheegay inaanay fursad jirin. Wuxuu igula kaftamay inuu i joojin doono. Isagu waa caqabadda ugu weyn ee aynu arki doono, laakiin waxaanu noqonnay asxaab. Taasi waa calaamad wanaagsan. Durtaba waxaan fuliyey mid ka mid ah hadafyadeydii, laakiin waxaan ogaaday inuu garoonka joogo ciyaartooy kale oo caan ah oo isagana aan doonayay inaan la kulmo. Waxaan soo galay qaybta VIP-ga ee garoonka. Kani waa garanka Legend Beckham oo aan doonayo inaan la kulmo, laakiin ninkan ayaa ah hadafkeena ugu weyn ee muuqaalkan. Leo, waan ku faraxsanahay inaan kula kulmo, laakiin si dhaba inaan ula kulmo waa hadafkayga ugu weyn ee muuqaalkan. Waxaan soo galay garoonka. Kursigaygu waa kan, waa safka koowaad. Halkan ayaan ka daawan doonaa. Halkan ayuu soo mari doonaa. Halkan ayaanu ku wada kulmi doonaa. Anigoo istaagsan oo u riyaaqay view-ga garoonka, waxaa goobta soo maray saaxiibka ugu fiican ee David Beckham. Waxaan weydiiyey haddii Beckham halkan soo mari doono. Wuxuu sheegay in laga yaabo inuu soo maro cabaar kadib. Waxay u muuqatay inaan fursad haysto, laakiin hadda waxaa la gaadhay wakhtigii aan ku noqon lahaa hadafkayga ahaa la kulanka Messi. Sida muuqata, ciyaartoyda ayaa daqiiqada gudahooda ugu soo bixi doona iskulaalinta ciyaarta ka hor. Waxaan jeclaa inaan istaago meesha ciyaartoydu soo marayso, laakiin nasiib xumo ima suurtagelin. Laakiin waxaan istaagay meel aan ka arki karo. Mid ka mid ah ciyaartoyda ayaa goobta soo maray. Ciyaartoydu waxay soo mari doonaan meel laba tallaabo ii jirta. Waa masaafo aan ka taaban karo. Messina wuu soo mari doonaa. Waxaan rajaynayaa inaan la xidhin albaabkan, haddii kale arrinku wuu sii adkaanayaa. Waxaan waardiyaha kala tashtay marka ciyaartoydu soo marto inuu xidhi doono albaabka. Wuxuu ii sheegay inuu xidhi doono. Waxaan weydiiyey meesha ugu fiican ee aan istaagi karo. Wuxuu ii tilmaamay albaab kale oo ay xataa maraan dadka caanka ah. Daqiiqada gudahood waardiyaha ayaa furay albaabka si uu soo maro qof caan ah. Waxay ahaayeen carruurta Messi iyo weliba xaaskiisii. Halkaas kumay joogsan, haddana waxaa soo maray wiilka David Beckham oo wakhtiga ciyaartoydu ka soo bixi lahaayeen tuneelka si ay isku kulayliyaan. Waa kooxda ka soo horjeeda Messi. Inter Miami iyaduna way imanaysaa. Waan saxnaa oo kooxda Inter Miami ayaa markooda soo baxay. Waxaan arkay Sergio Busquets iyo Jordi Alba ka hor intaanu Messi soo muuqan. Haa, waa kan Leo. Salaan ayaan u taagay, laakiin nasiib xumo igama qaadin. Inkastoo indhaha iyagu isku dhaceen, laakiin Leo ima salaamin. Laakiin muuqaalkan gudihiisa wax kastoo ay igu qaadato waan la kulmi doonaa. Kursigaygu wuxuu ku dhowaa halka kooxdu isku kuloolinayso. Waxaan doonayay inaan daawado iskulaylinta Messi, laakiin nasiib xumo waxaa igu soo beegmay kooxdii ka soo horjeeday. Laakiin la kulanka Messi ma ahayn hadafka keliya ee aan caawa leeyahay. Markaa waxaan qabtay qaybaha kale ee garoonka. Waxaa meesha soo maray wiil kale uu dhalay David Beckham. Waxaan sidoo kale meesha ku arkay garan uu saxeexay David Beckham. Markaa waxaan xaqiiqsaday in Beckham ku sugan yahay garoonka. Waxaan weydiiyey gabadhan iyo carruurteeda oo in badan taageero u ahaa kooxda sida ugu macquulsan ee aanu la kulmi karo. Waxay ii sheegeen in dhammaadka ciyaarta uu tunnelka soo mari doono. Waxay sidoo kale ii sheegeen inay fursadayadu ku xidhan tahay guusha, oo haddii laga guulaysto Messi aanay wax fursada jirin. Ciyaartooygii kale ee caanka ahaa ee aynu la kulmi doono caawa waa Paul Pogba. Mar kale ayaannu is arki doonaa, gaar ahaan marka ciyaartoydu tunnelka soo maraan, laakiin wax walba waxay ku xidhan yihiin guusha. Intii ciyaartoydii u diyaargaroobayeen bilowga ciyaarta, waxaan la kulmay ciyaartoygan oo aan weli kooxda u ciyaarin. Waxaan weydiiyey haddii uu la kulmay Messi. Jawaabtiisu waxay ahayd maya. Waxaan u sheegay inaan doonayo inaan caawa Messi la kulmo. Isna sidoo kale ayuu ii sheegay. Waxaan weydiiyey, ma kuu muuqataa fursad? Wuxuu sheegay inuu isba rajaynayo. Waxaan dib ugu noqday booskaygii. Waxaan halkaa kula kulmay asxaab oo aan uga warramay qorshahayga 100-ka saacadood si aan ula kulmo Lionel Messi. Wax yar kadib waxaan la kulmay ciyaartoy kale oo aan doonayay inaan caawa arko, David Beckham. Haa, waan sameeyey oo waan la kulmay. Haddana waxaa tuneelka ka soo muuqday Lionel Messi. Markaan ku qayliyey magaciisa, si toos ayuu ii soo eegay. Waa inoo ciyaarta kadib.
Haddana waxaa la gaadhay wakhtigii aan daawan lahaa Messi oo ciyaaraya. Markaan waxaan fadhiistay booskayga oo waxaan daawaday ciyaartoygii ugu fiicnaa taariikhda kubadda cagta oo agteyda ku ciyaaraya. Daqiiqado yar oo ciyaartu socotay, wuxuu sixirkiisa ku muujiyey garoonka. Inta ciyaartu socotayna Lionel Messi lama kulmin, laakiin waxaa nasiib u yeeshay inuu agteyda ku soo bandhigo xirfadiisa cajiibka ah. Waxaan u baahanahay guul si aan ula kulmo Messi. Wax walbana si fiican ay u socdeen ilaa musiibada inay dhacdo oo ciyaartoyda Inter Miami mid ka mid ah kaadhka cas la siiyo. Kaadhka cas waa mid xun, sababtaa waxaan u baahanahay in Messi guulaysto. Haddii laga badiyo, wuu iska baxayaa, waxna ma jiri doonaan. Si haddii uu guulaysto, niyad wanaag ayuu muujinayaa, dadkana wuu qaabili doonaa. Inkastoo Messi ka xanaaqay go'aanka garsooraha, haddana wax walba way wanaagsanaan lahaayeen haddii Inter Miami ay iska ilaalin lahayd in laga dhaliyo laadka xortaa, laakiin si aan la rumaysan karin way sameeyeen. Waxaana taa ka sii daran in gooldhaliyuhu qaabkii Ronaldo u dabaaldegay Messi agtiisa. Waa war xun. Inkastoo Messi ku dhowaaday inuu caawin kala sameeyo, haddana qaybtii hore bareejo ayaa lagu kala nastay. Intaana ciyaartoydu garoonka ku soo noqon, waxaan la kulmay ciyaartooy dhaawac ku seegay ciyaarta iyo taageerayaasha ugu waaweyn kooxda. Waxaan ugu warramay qorshahayga inaan samaynayo muuqaal 100 saacadood si aan ula kulmo Messi, waxaana ii sheegeen in haddii Yaasiin ii ogolaado aan la kulmi doono. Haddaba markii laysku soo noqday qaybtii labaad ee ciyaarta oo Messina joogo dhinaca kale ee garoonka, arrintii ugu xumayd ayaa dhacday, iyadoo Inter Miami laga dhaliyey gool kale. Taasi waa war naxdin leh. Fursadda aan kula kulmi karo Messi ayaa iga sii fogaanaysay. Markii wakhtigu sii dhammaanayey, wuxuu Messi wax walba u samaynayey si uu kooxdiisa u caawin lahaa, laakiin midho dhal ma noqon. Kadib daqiiqadii 10aad ee wakhtiga dheeriga, Messi ayaa caawin cajiiba bixinaya. Markii garsooruhu ku dhawaaqay siriga dhammaadka, waxaa caddaatay inaanu Messi ku faraxsanayn barbaraha, laakiin intii uu Messi la murmayey garsooraha, waxaan u tegay xiddigii ku guulaystay koobka adduunka, Paul Pogba. Waxaana la wadaagay Paul Pogba qorshahayga 100-ka saacadood si aan ula kulmo Leo. Wuxuu sheegay inaanay suurtagal ahayn. Wuxuu iga codsaday inaan eego jawiga Messi oo u muuqda mid aan faraxsanayn. Ma hubo inaan Leo la kulmi doono, laakiin waa inaan isku dayaa. Saaxiibadii aan garoonka isku baranay ayaa ii sheegay inay ciyaarta xigtay iga caawin doonaan la kulanka Messi, balse aanay maanta macquul ahayn. Markaan tunnelkii ku noqday, waxaan arkay inay idhaafeen laba qof oo aan doonayay inaan iyagana la kulmo, Jordi iyo Sergio. Way idhaafeen, laakiin waxaa la ii sheegay in Messi ku xigo. Ciyaartoyda Miami ayaa midmidii dhaafayey. Ilaalada ayaa noo sheegtay inaannu albaabka ku noqono maadaama ciyaartoy weyni soo socdo. Waxaan la kulmay Suarez, laakiin haddana waxaan doonayaa keliya la kulanka Messi. Waxaanu ku noqonnay qolkii maadaama ilaalo badan soo buuxdhaafisay goobta. Mid ka mid a ilaalada ayaa noo sheegtay inaannu furno albaabka markuu soo dhowaado oo oggolaanshona siisay. Markaan dibadda u soo baxay, waxaan arkay Lionel Messi oo taagan goobta, laakiin wuxuu wataa ilaaladiisa. Ilaaladu waxay wax walba u samaynayaan si ay iiga hor istaagaan la kulanka Messi. Kadib Lionel Messi wuxuu bilaabay inuu dhinaca ayaga u soo socdo. Dhab ahaan waan sameeyey, waan la kulmay Leo. Ka mid noqo saaxiibada Beast Somali oo subscribe saar channelka. Wadadan tareenka waxaa yaalla gaadhi Lamborghini ah, qiimihiisuna yahay rubuc milyan dollar, waxaana ku soo wajahan tareen aad u weyn. Laakiin ugu horreyn waxaa la siinayaa furaha gaadhiga Blake. Sidoo kale siddeedan askari ayaa 10,000 xabadood ku garaaci doona gaadhigan Lamborghiniga ah. So waxa ugu cabsida badan maaha, laakiin Blake ayaa laga rabaa inuu badbaadsado gaadhiga. Wuxuu haystaa 24 saac si uu u dhisto wax kasta uu gaadhigan kaga badbaadin karo 10,000 ee xabadood. Wakhtiguna wuu bilaabmay. Wuxuu Blake qorsheynayaa inuu safkiisa koowaad ee difaaca ka dhigo derbi dhoobo ka samaysan, kadib konteenaro ay tallaagado ka buuxaan iyo safka ugu horreeya oo uu dhigi doono gawaadhi qadiimi ah si ay xabadda uga difaacaan. Aynu eegay in qorshihiisu shaqeeyo oo uu ka badbaadiyo 10,000 ee xabadood. Wuxuu Blake ku soo degdegayaa inuu doono alaabta, waxaana Master Beast uu siiyey kaadh bangigiisa ka isticmaali karaa $78,000 si uu alaabta ugu doonto. Qaybtii ugu horreysay agabka ayaa yimi. Ma rumaysan karo inuu agabkan oo dhan soo iibsaday, laakiin weli kuwo kale ayaa u harsan. Waxa uu yimi booyad biyo ah, tiro baabuur qadiimi ah iyo weliba konteenar. 5 saacadood ayaa tegey, konteenarkuna wuxuu ku dhow yahay inuu noqdo safka koowaad ee difaaca. Mid ka mid ah ragga qoryaha darandooriga u dhaca wata ee 10,000 ee xabadood ku ridi doona gaadhiga ayaa la weydiinayaa haddii konteenarku ka celin karo xabadda. Wuxuu u sheegayaa in gebi ahaanba ay tahay fikrad xun oo aanay celin doonin xabadda. 6 saacadood ayaa tegey. Waxaa Blake la weydiinayaa haddii uu ku faraxsan yahay waxa uu qabsoomay muddadan. Runtii wuu ku faraxsan yahay. Waxaa sidoo kale loo sheegayaa in ragga xabadaha ridaya ay sheegeen in konteenarku aanu celin doonin xabadda, wuxuuna Blake sii laba jibaaraya dadaalka. Subaxdii xigtay ayaa la gaadhay, qorshihiisuna wuxuu ku dhowaa gebagebo. Wuxuu meesha keenay wax kasta u malaynayay inay xabadaha ka celin karaan, waxaana u ekaa mid aad u diyaarsan. Waxaa halkan yaalla gaadhiga Lamborghiniga ah. Haddii uu badbaadiyo keliya gaadhiga ku guulaysan maayo, waxaa sidoo kale gaadhiga gudihiisa ku jirta $100,000 oo uu ku guulaysan doono hadduu gaadhiga badbaadiyo. 24-kii saac way dhammaadeen.
Sideed nin oo argagaxa iyo 10,000 oo xabadood oo ku wajahan wuxuu Blake dhisay. Waxaana la gaadhay wakhtigii ay xabadaha furi lahaayeen. Run ahaantii, xabaduhu si ba'an ayay u garaacayeen goobta. Xabad kastoo ay ridaan, Blake waxay uga dhigneed sida inay isaga ku dhacayso. Wuxuu Blake aan ogeyn in xataa hadduu ka badbaado wejigan ay tahay bilowga afar weji oo loo qorsheeyey in lagu burburiyo Lamborghinigan. Aynu daawanno haddii uu awood u yeesho inuu dhammaantood ka badbaadiyo. Weli waxa socda rasaasaha ku hoobanaya meeshii Blake dhisay. Run ahaantii, burbur xooggan ayay u geysteen goobta. Waxaa ku filan hal rasaas oo olol samaysa una gudubta dhinaca gaadhiga. Rasaasihii ugu dambeeyey. Waxaa la gaadhay wakhtigii lasoo hubin lahaa in gaadhigu badbaaday. Nasiib wanaag, waa uu badbaaday. Wuxuu ka badbaaday 10,000 ee xabadood. Wax rasaasa kuma dhicin gaadhiga. Blake haddii aydaan si dhaba u garanayn, Blake waxaynu hore uga samaynay muuqaal. Muuqaalkaas dhammaadkiisa wuxuu Mr Beast u ballan qaaday inuu Blake siin doono chance kale. Aniguna waxaan idiin ballan qaaday inaan muuqaalkaas idiin soo gelin doono. Maanta ayaana Ilaahay igu simay muuqaalka. Muuqaalkiisii hore haddaana daawan, commentiga ugu horreeya ayaan kuu soo dhigayaa. Mahadsanid. Aynu u gudubno wejiga labaad. Wejiga labaad, wiishkan ayaa gaadhigiisa kor u qaadaya 30 mitir, kadibna dhulka kusoo tuuraya 24 saac kadib. Isagana waxaa laga rabaa inuu badbaadiyo ka hor intaanu gaadhigu burburin. Intii gaadhiga wiishka la saarayay, Blake wuxuu ka fakarayay wuxuu samayn lahaa. Wuxuu sheegaya inaanu wax fikrad ahayn. Mr Beast iyo saaxiibadii ayaa fikrada u sheegaya, inkastoo aanu u bogin. Wuxuu markan la tashanayaa tiimkii la shaqaynayay. Ugu dambeyn wuxuu soo bandhigay qorshihiisa. Ugu horey wuxuu konteenarada u dhigayaa qaab afargeesa, gudahoodana wuxuu ka buuxinayaa agab badan oo ka saacidaya inaan gaadhiga waxba soo gaarin, sida furaashaan iyo barkimo. Mushkiladda ugu weyni waa inuu dhaqaaluhu ku yaryahay, sidoo kalena aanu isticmaali karin wax kasta uu soo iibsaday maalintii koowaad. Blake wuxuu u diray shaqaalihii inay soo iibiyaan furaashaanta iyo barkimaha xaddi kasta oo magaalada taalla. Inkastoo aanu si wacan u seexan, haddana wuxuu galay shaqadii. Muddo kadib, maadaama aanu seexan 48 saac, wuu hurdo tegayaa. Wuxuu seexanayaa wakhti ka badan intii uu qorsheeyey. Wuxuu soo gaadhay Blake goobta wakhti dambe. Waxa u haray 4 saacadood iyo bar. Arrimuhuna si wanaagsan uma socdaan. Malaha fursadda gaadhigu ku badbaadi karo kama badna 10%. Xitaa hadduu guulaysto, ma jiro si looga badbaado tareenkan. Wuxuu Blake wax kastoo awooddiisa u sameeyey si uu u buuxiyo meelaha bannaan. Wakhtigu wuu dhammaaday oo markii lasoo ridi lahaa gaadhiga Lamborghiniga ah. 24 saacadood oo shaqo ah oo uu ka buuxiyey goobta furaashaan iyo wax kastoo uu ku badbaadin karo gaadhiga, qorshihiisu ma shaqayn doonaa? Aynu daawanno. Waxaa lasoo tuuray gaadhigii, waxaanuu goobta ugu dhacay si xoogan. Waa xilligii la hubin lahaa inuu badbaaday iyo in kale. Laydharku way shaqaynayaan. Gudaha ayuu u gelayaa si uu u tijaabiyo. Dhab ahaan wuu shaqaynayaa. Nasiib wanaag, wuu ka badbaaday. Keliya waxa soo gaadhay dhaawac yar, waxaanay ogaadeen inaanu gaadhiga waxba ka dhimayn. Keliya $10,000 ayuu qiimihiisa hoos uga dhacaya. Wejiga saddexaad waa baabuurta ololaysa. Wejiga saddexaad wuxuu Blake wajahayaa tijaabadiisii ugu adkay. Aan idin xasuusiyo in muuqaalkii hore ay baabuurtani galaafteen Blake. Maadaama uu khibrad fiican ka haysto tijaabada, waxaa markan la kordhiyey tirada gawaadhida ololaysa ee lagu soo tuurayo. Habeenkii wuxuu baabiinayay difaaciisa maalinkii labaad. Habeen wanaagsan oo hurdaah kadib, wuxuu diyaar u ahaa subaxdii inuu bilaabo difaaciisa wejiga saddexaad. Qorshihiisa maalinka saddexaad waa inuu gaadhiga dhex geliyo konteenar, halka laba kalena uu dusha ka saarayo, halka iskaga imanayaan ee bannaanna uu buuxiyo. Wuxuu markan iska ilaaliyey wax kastoo olol sababaya. Wuxuu shaqaalihiisa u sheegay inay konteenarka ka saaraan loox kasta oo ku jira, maadaama looxyadani ay sabab u ahaayeen oo ay ka cidhib tireen challenge-gii hore. Waxay konteenarkii u dul saareen gaadhiga si farsamaysan si aanu dhibaato u gaadhsiin Lamborghiniga, maadaama xariiq yar ay qiimihiisa tobanaan kun oo dollar hoos u dhigayso. Waxa dhammaaday wakhtigii. Wuxuu Blake sameeyey diyaargarow sare, xataa ciid ayuu meesha ka buuxiyey. Aynu daawano haddii gaadhigu u guban doono sidii 500,000 ee dollar ay uga gubatay challenge-gii hore, amase in markan uu badbaadin doono. Wuxuu Mr Beast Blake weydiinayaa dareenkiisa, maadaama uu marayo tijaabadii ku sababtay inuu ku guuldaraysto 500,000 ee dollar. Wuxuu sheegayaa inuu markan isku kalsoon yahay. Saddex konteenar, ciid iyo saqaf sare ma ka hortegi karaan 10 baabuur oo ololaya? Waxaa la gaadhay wakhtigii baabuurta la soo dayn lahaa. Blake ma u jirsan doonaa hal tallaabo inuu gurigiisa kula noqdo gaadhi Lamborghini ah iyo weliba $100,000, mise wuxuu guriga kula noqon doonaa gacmo madhan? Aynu daawanno. Waxaa la soo tuurayaa gaadhigii ugu horreeyey oo goobta ka kicin doona olol badan. Gawaadhida xigta ayaa iyaguna sababaya olol badan, taasoo aad u niyad jebinaysa Blake. Marba marka ka dambaysa warwarka ayaa ku siyaadayay Blake, maadaama miisaanka gawaadhida iyo weliba kuleylkoodu ay sabab u noqdeen in konteenarkii gaadhigu ku dhex jiray uu saqafkiisu jilco oo qalooc sameeyo. Waxaa la soo riday gaadhigii ugu dambeeyey. Waxay u degdegeen inay soo hubiyaan in Lamborghinigii uu saameeyey ololka iyo kulaylka badan ee goobta ka jira. Inkastoo ay halis gashay oo haddii hal gaadhi oo kale lagu soo tuuri lahaa konteenarka uu burburi lahaa, nasiib wanaag wuu badbaaday gaadhigii. Wuxuu ka badbaadiyey 10,000 oo rasaasa. Wuxuu badbaadiyey gaadhi hawada laga soo tuuray. Wuxuu ka leexiyey 10 baabuur oo ololaya inay gaadhiga ku dhacaan. Waxaa la gaadhay wejigii afaraad. Wuxuu Blake ka warqabaa in tareenku uu yahay wejigii ugu khatarta badnaa ee wajihi doona. Sidaa darteed wax wakhtiya muu lumin oo hawsha hore ayuu ka galay.
Wuxuu dejinayaa qorshihiisa. Wuxuu sheegayaa in habka qura ee uu tareenkan ku joojin karo ay tahay in la leexiyo. Wuxuu sheegayaa inuu keliya u baahan yahay inuu 5 sentimitir oo qura tareenka waddada ka saaro. Sidaa darteed wuxuu adeegsanayaa wax kasta oo suurtagelinaya, sida looxyo uu jidka tareenka ku taxayo. Haddii looxyadani sabab u noqdeen guuldarradiisii challenge-gii hore, marka wuxuu doonayaa inay badbaadiyaan. Muuqaalkan wuxuu ku guuldaraystay $200,000, kana $500,000. Blake wuu ka daalay guuldarrada. Wuxuu sidoo kale markan wataa tiim si wacan ula shaqaynaya. Waxay adeegsanayaan gawaadhidii ololeysay oo waxay rabaan inay ka caawiyaan qorshahooda. Markan Blake wuxuu shaqaynayay si aad wuxuu adeegsaday wax kasta uu hore u soo adeegsaday wejiyadii hore. Xataa Mr Beast ayaa ku biiray tiimkiisa la shaqaynaya. Wakhtigii wuu dhammaaday. Kasoo bilow wejigii koowaad konteenarada, wejigii labaad furaashaanta iyo xataa wejigii saddexaad gawaadhidii. Wuxuu dhammaantood u adeegsaday wejigan afaraad. Aynu eegna haddii uu gurigiisa ku laaban doono isagoo Lamborghini wata iyo haddii kale. Intaanay bilaabin, waxay u baahan yihiin inay kordhiyaan xawaaraha tareenka. Waa inay dib u kaxeeyaan tareenka. Wuxuu markan tareenku ku socon doonaa xawaare sare. Waxaa la gaadhay daqiiqadii ugu muhiimsanayd nolosha Blake. Aynu aragno haddii uu ku guulaysto gaadhigan Lamborghiniga ah. Waxaa soo dhaqaaqay tareenkii. Wuxuu tareenku soo gelayaa difaaca isagoo xawaare sare ku socda, waxaanuu burburin doonaa gawaadhidii ay hor dhigeen. Laakiin si lama filaana wuxuu mar qura ka leexanayaa jidka sidii ay u qorsheeyeen. Sidaas ayaynu ku istaagayaa. Aad buu u farxayaa. Dhowr jeer oo uu soo guuldaraystay kadib, wuxuu ku guulaystay gaadhi Lamborghini ah iyo weliba $100,000. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalka. Hana ilaawin inaad ku soo biirto BC Soomaali oo kugu xidha adduunka Mr Beast.
Kaasi waa Cristiano Ronaldo oo ninkan gadaashiisa rikoodhe ka tuuraya. Tanina waa kubad gaar ah oo uu doonaya inuu kaga yaabsado Ronaldo, laakiin dhibaato ayaa jirta. Ronaldo waa ciyaartoyga ugu caansan adduunka. Markaa meel kasta uu tago waxaa jooga kumanaan qof oo u halgamaya inay la kulmaan. Xitaa haddii aad ku dhowaato, ma jirto damaanad ah inuu kula hadlayo. Safarka xiga, wuxuu aad ugu kalsoon yahay inuu la kulmi doono isaga, sababtoo ah wuxuu ku socdaa Qatar, halkaasoo Ronaldo ciyaartiisa xigtay ee berri kula ciyaari doono kooxda Al-Gharafa. Wuxuu aaminsan yahay inuu fursad weyn u haysto inuu la kulmo, sababtuna waa in ciyaartoy Qatar jooga uu aaminsan yahay inuu ka caawin karo. Boorsooyinkiisa ayuu diyaarsaday, waxaanu soo gaadhay garoonka diyaaradaha oo uuna soo galay diyaaraddii u qaadi lahayd Ronaldo. Nasiib wanaag, wuxuu helay kursi heerka koowaad ah oo uu suurtageliyey inuu ku raaxaysto cunto cunis iyo inuu daawado filim, xitaa inuu si fiican u seexdo ka hor intaanu ka soo degin Qatar oo uu socdo inuu la kulmo ciyaaryahanka. Kani waa Joselu, ciyaaryahanka cusub ee naadiga Gharafa, kooxda Ronaldo ka hor iman doonta. Laakiin maha ciyaartoy caadiya. Wuxuu Ronaldo yaqaanaa ku dhowaad 15 sano. Wuxuu dhaliyey goolkiisii ugu horreeyey ee xirfadiisa kadib caawin uu ka helay Cristiano Ronaldo. Wuxuu weydiinayaa Joselu dareenkiisa maadaama uu ka hor imanayo qofkii ka caawiyey goolkii ugu horreeyey xirfadiisa. Wuxuu sheegay inuu rajaynayo inay kelmado fiican isdhaafsadaan oo xasuusinaya wakhtiga hore ee ay isla soo qaateen. Wuxuuna hubaa 100% inuu maanta la kulmi doono. Haddaba ninkani wuxuu sheegayaa in kubaddan uu ugu talagalay Ronaldo oo ay xambaarsan tahay ilbidhiqsiyadiisii ugu caansanaa. Wuxuu u sheegayaa Joselu inuu ka caawin doono inuu la kulmo Ronaldo, isagoo rajaynaya inuu Joselu caawiyo. Wuxuu ku kalsoon yahay inuu Ronaldo maanta la kulmi doono. Ugu horreyn wuxuu qaadanayaa aqoonsiga sawir qaade, kaasoo u oggolaanaya inuu gudaha garoonka ku jiro, waxaana ciyaarta ka hor iyo kadib arki karaa Joselu. Laakiin markay ciyaartu dhammaato, waa inuu u jihaystaa meesha dhabta ah ee Joselu ku sugi doono Ronaldo. Haddaba maxaa khaldami kara oo qorshihiisa baabiin kara? Kow, inaanu joogin wakhtiga Ronaldo iyo Joselu kulmi doonaan. Taasi waxay noqon lahayd mid murugo badan. Laakiin midda ugu xun ayaa ah in Ronaldo ciyaar xun maanta ciyaaro, kadibna aanu la kulmin Joselu. Mid walba way niyad jabin kartaa. Laakiin maadaama aanu labada midna awoodin inuu wax ka qabto, wuxuu soo baxaya garoonka ay ka dhacayso ciyaartu. Dhab ahaan waa markii ugu jaaniska fiicnaa kadib marar kala duwan oo ku soo fashilmay. Wuxuu isku dayey marar badan isagoo dhammaantood ku fashilmay, laakiin marna isma dhiibin oo wuxuu isku dayey mar kale. Maanta waxaa laga yaabaa inay maalintii munaasibka ah tahay uu guddoonsiiyo Ronaldo kubadda ugu talagalay, dibna aanu u caydhsan. Aqoonsigan wuxuu oggolaanayaa inuu sawirqaadayaasha raaco oo uu ka mid noqdo iyaga. Hadda wuxuu gudaha u soo galay garoonka. Garoonkan aad u jeedaan ayuu Ronaldo caawa ku ciyaari doonaa. Garoonkani wuxuu qaadaa 60,000 oo qof. Taageerayaasha ku dhex arkayaa qof aanu fulayn inuu arki doono ninka u eeg Ronaldo. Ninkani wuxuu dadka ku khiyaamaa maadaama uu eeg yahay Ronaldo. Xataa Ronaldo ayay mar garoon ku wada kulmeen, laakiin ninkan ma khiyaami doono oo waxaa ka go'an inuu Ronaldaha dhabta ah la kulmo.
Halkan ayuu Ronaldo ka soo bixi doonaa. Maha markii koowaad ee uu sidan ugu dhowaado Ronaldo, laakiin mar kasta uu arko wuu rumaysan waayaa. Wuxuu dhaliyey goolal aad u badan, wuxuu sidoo kale ka farxiyey dad aad u badan oo daafaha dunida jooga. Waxa kaliya uu doonayo waa inuu kubaddan yar siiyo si ugu mahadnaqo. Nasiib wanaag, masiirkiisu wuxuu ku jiraa gacanta qof uu ku kalsoon yahay, waana Joselu. Hadda ciyaartoydu waxay garoonka u soo galeen iskululayn iyo diyaargarow ciyaarta ka hor. Kooxda Alqaraafa waxay Joselu la samaynayaan tababar fudud. Dhinaca kale, Ronaldo waxaa jira dhowr arrimood oo uu mar walba sameeyo iskuuleeliskiisa. Marka hore wuxuu kala bixiyaa jirkiisa. Markuu sidaa sameeyo, wuxuu jecel yahay inuu sameeyo baasas ka hor intaanu u dhaqaaqin qaybtiisa ugu jecel yahay, toogashada. Waxaa la gaadhay wakhtigii ciyaartoydu qolka labiska geli lahaayeen, wuxuusena u istaagi doonaa halka ciyaartoydu ka soo baxaan. Inta uu sugayay ciyaartoydu inay soo baxaan, wuxuu ogaaday in qof walba si fiican u eegayo shaashadda oo ay ka soo muuqdeen Ronaldo iyo Joselu oo wada hadlaya. Laga yaabay inay kubaddiisa ka hadlayaan, laakiin waxa kaliya ee uu sugayo waa inay dhammaadka ciyaarta wada hadlaan. Ciyaartoyduna garoonka ayay soo gelayaan. Ciyaarta ayaa bilaabmaysa. Ninkani wuxuu rajaynayaa in Ronaldo guulaysto maanta, sababtoo haddii Ronaldo guuldarraysto, waxaad kaanaysa inuu Joselu la kulmo. Sababtaas darteedna qorshihiisu wuu fashilmayaa. Ciyaartu way bilaabantay. Haddii Ronaldo uu gool dhaliyo, ninkan agtiisa ayuu ku hor dabaaldegi doonaa. Daqiiqado yar oo ciyaartu socotay oo labada kooxoodba weerar iyo weerar celis ahaayeen, ugu dambeyn kooxda Ronaldo ayaa rikoodho heshay. Ronaldo ayaa u diyaaray inuu laado. Joselu ma faraxsana. Wuxuu marar badan daawaday Ronaldo oo goolal dhalinaya, laakiin marna masaafada sidan ugu dhow kamuu daawan. Haddii uu Ronaldo dhaliyo, agtiisa ayuu ku dabaaldegi doonaa. Ronaldo isku diyaariyey inuu rikoodhada tuuro, waxaa mar kaliya ciyaarta joojiyey garsooraha oo u laabtay VAR. Gebi ahaanna waa la joojiyey rikoodhada. Taasi waxay keentay in go'aankan lala yaabo, xataa Ronaldo ayaa la yaabay, laakiin Ronaldo isma dhiibo. Sidaa darteed daqiiqado badan kumay qaadan inuu fursad kale oo uu gool ku dhaliyo helo, laakiin muu dhalin. Fursadoo kale ayaa soo maray, laakiin ma dhalin. Daqiiqad ka hor dhammaadka qaybta koowaad waxaa soo martay fursaddii ugu fiicneed, laakiin daafaca ayaa sameeyey badbaadin cajiib ah, taasoo keentay in Ronaldo oo xanaaqsani garoonka ka baxo. Dhammaadka qaybta koowaad, maadaama Ronaldo aanu faraxsanayn sababtoo ah gool muu dhalin oo ma faraxsana, waxay yaraanaysa fursadda uu kubaddan ku siin karo. Wuxuu u wareegayaa qaybta kale ee garoonka, halkaas uu filayo in Ronaldo gool dhaliyo oo agtiisa ku dabaaldego. Markii qaybtii labaad lagu soo noqday oo Ronaldo garoonka soo galay, waxaa dhacay waxaanu filayn. Bilowgiiba Ronaldo ayaa shabaqa gaadhay oo agtiisa ku dabaaldegay. Wax yar kadibna kooxda Ronaldo waxay dhaliyeen goolkii labaad. Haddana mar kale Ronaldo ayaa baas helaya oo gool qurux badan dhalinaya. Waxaa soo dhowaatay dhammaadkii ciyaarta. Ronaldo markan wuu faraxsan yahay, waa arrin wanaagsan, laakiin Joselu ma faraxsana. Fursadda keliya Ronaldo kula kulmi karana waxay ku xidhan tahay Joselu. Wuxuu rajaynayaa in markan Joselu gool dhaliyo. Ronaldo ayaa la bedelay. Wuxuu rajaynayay in Ronaldo ciyaarta ku jiro ilaa dhammaadka, maadaama laga yaabo inuu iminka noqdo qofka ugu horreeya ee garoonka ka baxa, laakiin Joselu ayaa xalin kara. Fursadda keliya ee uu Ronaldo kula kulmi karo Joselu ayay ku xidhan tahay, oo isaguna gool u baahan. Si kastoo iskugu dayo Joselu inuu gool dhaliyo, uma suurtoodo. Goor ay u muuqatay inuu rajo dhigay ayaa mid ka mid ah saaxiibadii baas fiican u soo dhigay, isaguna si fiican ayuu dhammaystiray. Goolkaasi waxba kama bedelin guuldarrada soo gaadhay kooxdiisa, laakiin waxaa laga yaabaa inuu faraxsanaado. Marka ciyaartu dhammaatay oo qolyaha ammaanku ay bilaabeen inay amniga garoonka adkeeyaan, wuxuu u jihaystay halka laga baxo si uu Ronaldo ula kulmo. Sidii uu malaynayay, Ronaldo wuu baxay, laakiin Joselu ayaa jooga oo u sheegay inuu isaga iyo qoyskiisu gudaha u raaco. Laakiin ilaalada ayaa qabatay xoogaa, kadibna waxay ku sii daayeen aqoonsigii uu sitay. Markii laga soo daayey, wuxuu qaatay kaamero si uu iskaga dhigo sawirqaadaha Joselu, haddii kale dibadda ayaa loo saari. Cabbaar iyo cabbaar ay sugayeen oo ay xitaa ka rajo dhigeen in Ronaldo u yimaado, waxaa mar qura goobta soo maray Ronaldo. Inkastoo ay keligood markii hore meesha joogeen, laakiin markii Ronaldo meesha yimi, boqolaal qof ayaa soo buuxiyey. Waxaanu ogaaday in Ronaldo aanu goobta sii joogi doonin, laakiin umuu iman markan inuu fashilmo. Maaha markan oo qura, wuxuu sannado ku daba jiray Ronaldo si uu kubaddan u siiyo. Fashil kasta uu ku soo fashilmay, wuxuu ku simay daqiiqadan. Wuxuu guddoonsiiyey kubaddii Ronaldo. Wuu xujaalaa inuu sawir ku galo, laakiin macquul may ahayn. Wuxuu aad ugu mahad celinayaa Joselu. Ha ilaawin inaad subscribe saarto Beast Somali.